Ayaa waxaa isoo wacan oo shaqo ku jira nin saaxiibkeeya uu yiri, "Walaal, waxaa ila soo hadashay gabar oo baadiriyad ah oo ka soo jeeda dalkan South Sudan."
Sax, South Sudan.
Arrin mucjiso ayay ii sheegtay. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaad la hadashid. Kaalay buu igu dhahay masaajidka Amsa ee magaalada Melbourne. Ma arkaysaa, si aad qisada uga dhageysatid. Gabadha waxay rabtaa talo in laga siiyo arrinta ay la kulantay. Waan soo baxay, Melbourne bay ahayd, masaajidkii aan tegey. 2dii duhurnimaan ballansanay gabadhii. Way mashquushay xilligaa. Marka taleefon baan, ma arkaysa, aan kala hadlay. Allahu mustacaan. Gabadhii iyada ahayd, Ilahay khayr ha siiya, waan wareystay. Waxaan ku yidhi, Maxaad la kulantay?" Subxaan Allah, arrin waxay ii sheegtay cajiiba. Gabadhii waxay igu tiri, muddo 5 bilood ayaa habeen walba iyo maalin walba waxaa dhacda qof magaciisa igu sheegay Jaabir al Axmed ayaa riyada igu imaada, wuu ila hadlaa, marna aayado Qur'aan ayuu igu dul aqriyaa, bay tiri.
Waa iyadoo jiifta?
Iyadoo jiifta, hurdaysa. Aayadihii Qur-aanka anoo hurdaya markii leegu bilaabo, aan soo kaco oo indhaha aan kala qaado, ama ana intaan indhaha kala qaadin ka hor, waan soo kacay, waan soo jeedaa, laakiin sariirteedaan saaranahay, still waan maqlayaa aayadihii Qur-aanka ninka uu igu dul aqrinayo. Gabadha marka waa Christian, waa baadariyad, kaniisadda ayay, ma arkaysaa, kutub ka bixisaa, ay ka wacdisaa, Biblekay sharaxdaa, professional weeyaan. Weliba waa qof soo baratay oo diploma kusoo qaadatay baadarnimada. Familka ay kasoo jeedana waa famil sidaas oo kale diinta Christian ku ad adag. Marka
Maanta oo Axada program bay lahayd baad?
Maanta Axada oo taariikhdu hadda ay tahay 3da bisha March, program bay kaniisadda ku lahayd.
Inay ka hadasho.
Oo iyada inay ka hadasho ay rangaraysa ay ahayd. Marka waxay dhahday, muddo 5 bilood ah Qur-aankii waa la bilaabayaa, waan soo kacay, waan soo jeedaa, indhahayga way xiran yihiin, waan maqlayaa. Ciyaalkayga markay hadal bilaabaan Qur-aankii waa la joojin. Markaan musqusha aado waa la joojin. Subxaan Allah, aayadaha marka ay ii sheegtay lagu aqriyay gabadha ay weliba ay xifdisan tahay, waan idinla wadaagayaa, walaalahaygan waan la wadaagaya hadduu Ilaaha idmo. Marka mar waliba waxay moodaa ama qof guriga ku jiro inuu cajalad Qur'aana daaray. Maha waxay riye ay ku aragtay keliya, Qur'aankii bay maqlaysaa, say gabadha ii sheegtay.
Iyadoo soo jeeda.
Iyadoo soo jeeda. Waay waxaad ka dareemaysaa aayadaha ay sheegtay in lagu dul aqriyaaba cajiibaba. Marka way baxdaa, dariskay u tagtaa, waxay dhahdaa, "Qof muslima miyaa jira oo eriyadan degan oo, ma arkaysaa, Qur'aan ka shiday guryaha dariska ah?" Gaaladii waxay dhahaan, "May, meeshan qof muslima ma degna." Marka gabadhii waxay, ma arka, arrintaas sababtay gurigay degnaan jirtay xitaa inay ka guurto, because yes, waxay u aragtaa iyada, say ii sheegtay, masiibo iyada kusoo wajahan inay tahay. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa inaan soo waalan rabo, arrinaa igu soo wajahan gurigaa wax igu jira. Marka gurigii way ka qaxday because qof u sharxana wixii may arag. Xaafad kaley degtay. Marka arrintaasa ay haysatay, igu tiri gabadhii.
Suuradaha lagu akhriyay.
Suuradaha lagu akhriyay marka ayay ii sheegtay. Waxaa ka mid ah suuradda lagu akhriyey oo wadaadka uu ku akhriyay aayadda ugu horeysay. Suuradda ugu horeysay waxay ahayd Suurat Alcasr. Waxay ahayd "Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr." Mar weliba uu ii yimaado Suurat Alcasri buu igu dul aqrin, bay tiri. Waan garan waayay anigii. Markaa haddana maalin kaloo iisoo laabtaa, habeen kaloo iisoo laabtaa, Suuratu Yaasiin buu igu dul aqrin.
Subxaan Allah, Yaasiin.
Suuratu Yaasiin buu igu dul aqriya, ha. Waa isla ninkii magaciisa ay ku sheegtay Jaabir Alaxmed. Suuratu Yaasiin walqur'aani alxakiim, aayadihii buu sii wadayaa. Waan garan waayay. Markii Qur-aanku igu bilaabto waan gariirayaa, bay dhahday. Waan soo kacaa, haddaan soo kaca xitaa weli Qur-aankii waa shiday, gurigu ka daaran yahay. Ciyaalku markay hadal bilaabaan waa la joojinaya, haddaan musqusha aado waa la joojinaya, haddaan soo laabtana Qur-aankii waa daaran yahay. Intaa waxaa sii dheer, bay igu dhahday, shanta salaadood adinka marka la gaaro waa lee adinaa, waa lee adimaa.
Adin bay maqlaysaa.
Adin bay maqlaysaa. Waxay dhahay, haddaan guriga joogo, haddaan kiniisadda aan joogo, cashar aan bixinayo, haddaan suuqa joogo, adinka salaada xilligiisa, xilligeeda markii la gaaro waa lee adimaa.
Adin caadi ah oo min bidaaya ilaa nihaaya lee dhammaystirayo. Waxaa igu darneyd, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah anigoo kaniisadda ku jira, cashar bixinaya, kaniisadii baa, subxaan Allah, ayaa adinkii ka dhawaaqay. Waan gariiray, hadalkii waa sii wadan waayey. Dadkii kaniisadda ku jira igu dhaa, "Maad hadashid? Maxaad la aamusan tahay?" Markaasaan culehesaa ay haystay isuga. Waan la yaabay, bay tiri. Marka anaa wuxuu "Allahu akbar, Allahu akbar" mar walba. Waa Google gareeyaa, Muslim prayer times baan fiiriyaa, bay dhahday. Waxaa ii soo baxda adinka xilligaa maqlay inay ahayd xilli salaada oo adinka muslimiinta ay adimaan. Waxyaabaha cajiibka.
Luqada Carabiga marka ayada markii aadaanka iyo suuradaha iyo luqada Carabiga taqaanaa?
Maasha Allah, jazaak Allah khayr, waa su-aal fiican. Gabadha waa gabarh Suudaaniyad ah, luqadda Carabiga way taqaanaa.
South Sudan.
South Sudan weeyaan. Kharduum ay weliba kusoo dhigatay high schoolka. Marka luqadda Carabiga si fiican bay u taqaanaa. Bibleka isagoo Carabiga haysataa way dhigtaa. Marka aadinkii way garanaysaa, subxaan Allah. Marka waxay dhahday, anagoo kiniisadda ku jira ayuu adinkii sidaa igu dhawaaqaya mar waliba, meel waliba aan joogo. Waxyaabaha cajiibka marka ii sheegta waxaa ka mid ah salaada, macnaha xilliga waa beriga markii la gaaro laba jeeraa lee adimaa, bay tiri. Wala fiirso.
Subaxii.
Waa subaxii.
Oo kala duwan.
Oo kala duwan.
Cajiib.
Waa labada adin oo fajarka ah, subxaan Allah. Adin waa adinka dambe. Salaadaha kale afar adin keliyaan maqlaaya, tiri. Marka intaa waxaa sii dheer oo aada iga yaabisay gabadha ay ii sheegtay, waxaa dhacda, bay dhahday, wadaadkii inuu ii imaado oo igu dhaho, af Carabi uu sheegayaa, wuxuu leeyahay, "Shahaadateenka ku dhawaaq, ha ka xarimin dadka muslimiinta ah in ay kula dabaaldegaan, ay kula farxaan, ee kaalay oo nagu soo biir, waqra' alfaatixa macna."
اقرأ الفاتحة معنا.
Iqra' alfaatixa macna. Gabadhii waxay may garanaynin marka shahaadateynka iyo ninka uu ka hadlayo iyo wixii ma fahmayso, oo shahaadateynka la rabo in lagu dhawaaqo iyo maarka nagu soo biirtaan iyo way fahmi la'dahay.
Wixiina 5 bilood bay ku socdaan.
5 bilood bay ku socdaan. Ay guriga kaga soo guurtay, guri kale soo degtay, weli Qur-aankii waa socdaa, adinkiina waa socdaa. Ninkii wuu soo laabanaya, wuxuu leeyahay, "Kaalay oo nagu soo biir, ummadda muslimiinta ha kula dabaaldegaano." Marka waxay tiri, arrintii waxay igu noqotay arrin fajicisaa. Waxaan u tegay, bay tiri, marka arrinta igu yaabka badnayd, waxaan u tegay, bay tiri, baadariga aan kaniisadda casharkaan ka wada bixino. Waxaan ku dhahay, bay dhahday, "Niyo, arrintaasaa i haysata oo mar weliba waa lee imaadaa, Qur'aan baa leegu aqriyaa, Suurat Alcasr, walcasr insaan lafii khusrin iyo Yaasiin Qur'aan alxakiim, adin baan maqlaa, nagu soo biir baa lee dhahayaa. Marka aniga xaalkayga ma garanayo, waxbaa igu soo wajaha, inaan waalan doonaa laga yaabaa. Arrintaani ii fasir baan ku yidhi," bay tiri. Ninkii baadariga ahaa marka wuxuu ku dhahay, "Waxa ku hayaa waa waswaas, fitnaana kugu soo socota," buu yidhi. Ma arkaysaa intaad ka jeesid waxaa is ilaawsiisid, maybe waxaa laga yaabaa inaad cidlo dareemaysid, familykaaga aad u xiistay. Aan lacag kuu aruurino, aan kuu dirno Suudaan, familykaaga soo booqo, holiday soo qaado. Wuxuu ugu daray marka, "Arrinkani ka qari muslimiinta, ha u sheegin, cid kalena hala wadaagin arrinkan, gaalada xitaa hala wadaagin, adiga kugu ekaada, lacag baan kuu aruurinaynaa, holidaydaada iska aad." Marka gabadha waxay igu tiri, ninka baadariga waxaan ku yidhi, "Arrinka i haya ma ahan, ma arkaysa, wax u baahan safar, safar ma xallin karo. There is something going on around me," bay tiri. Marka waxbaa igu soo socday, tiri, aniga waxbaa igu soo maqan. Marka waxaa jirkayga ka qaylinaya ama arrintani waxaan rabaa in lee sharxaan u baahnaa, bay tiri.
Adiga marka telefonay markaa halkaas kugu weydiinaysaa su-aalahaas?
Aniga teleefon bay igu sharxaysaa.
Maasha
Markaasa waxaan ku yidhi, "War aan ku siiya haddaba." Waxaan ku yidhi, "Waali iyo junuun kuguma soo socdo. Waxa aad maqashay waa Qur'aan. Jin inuu ku imaado ama shaydaan inuu kuu imaado Qur'aan kugu aqri maayo. Suuradaha lagugu aqriyey laftooda micno gaaray xambaarsan yihiin," baan ku yidhi, "kitaabka Ilaahay. Haddaan kaaga bilaabo Suuratu Alcasr, Ilaahay wuxuu leeyahay, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ya Ilaahay dahriga ama casrka ku dhaaranayaa. Rabbi casa wajal wuxuu leeyahay dadka bini aadamka oo idil khasaaray ku sugan yihiin. Khasaaradaa waxaa ka badbaadaya keliya Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Kow, kuwa Ilaahay rumeeyey, Nebi Maxamedna nebinimadiisii rumeeyey oo camal wanaagsanna ku daray, xaqa iyo sabirkana ma arkay dadka u dardaarmay. Dadkaa keliya ayaa ka badbaadaya khasaarada bani aadamka ay ku sugan yihin buu Ilahay leeyahay. Suuraddani Imaamu Shaafici oo aimada muslimiinta ka mid a wuxuu dhahay haddii keligeed ay soo degi lahayd way ku filnaan lahayd dadka. Marka suurad muhiimad gaara xambaarsan waaye. Adiga ayaa waxaa lagu tilmaamayaa baan ku yidhi in aad ka soo baxdo waddada aad saaran tahay oo iimaan oo ah Ilaahay, Nebi Maxamed inaad rumaysid, camalna aad ku dartid baa lagu dardaarmayaa si aad u badbaadid. Waxaan ku yidhi, baadirnimadaada maxaad samayn jirtay? Waxay igu tiri, weligay khamra ma cabin, ma zinaysan, dad ma dhicin, dad ma caayin, Ilaahay mar waliba janno iyo waddada saxanaan weydiin jiray, igu tiri. Haddaba waxaan ku yidhi, Ilaahay qalbigaagu akhristay.
Wadadii saxnayd waa tan.
Waddadii saxnayd ayaa ma arkaysaa Ilaahay uu ninkaa kugu soo dhiibay baan ku yidhi. Marka gabadhii warkii waa degay, way qaadatay. Waxaan ku yidhi, Suuratu Yaasiin aayadaha ugu horeysa Ilaahay caza wajal wuxuu kugu tilmaamayaa Nebi Muxamed. Bal u fiirso, ilaa adigu Christian baad ahayd, Nebi Ciise waad rumaysantaha, lakiin Nebi Maxamed ma rumaysneed. Ilaahay wuxuu ku tusayaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu rusushii lasoo diray inuu ka mid yahay. Sidaad Ciise aad u rumaysay inaad Nebi Maxamedna aad rumayso Ilahay kugu tilmaamayaa. Kow, Qur'aankana inuusan ahayn kitaab Nebi Maxamed jaabkiisa kala soo baxaye, inuu yahay Ilaahay kitaab uu soo dejiyey ayaa Suuratu Yaasiin ay tilmaamaysaa baan ku yidhi. Tanna waxay ku baraysaa inaad Nebi Maxamed rumaysid, kitaabka Ilaahayna inaad qaadatid bay ku baraysaa baan ku yidhi. Haddaan usoo dhaadhac marka, shahaadateynka ku dhawaaq, shahaadateynka ku dhawaaq. Shahaadateynka harka horta ma fahantay baan ku yidhi. Maya igu dhahday. Markaasa waxaan ku yidhi, shahaadateynka waa in aad qirtid Ilaahay caza wajal inuu keligii uu yahay, Ilaah kale uusan jirin oo lala caabudo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna inuu yahay rasuul Ilaahay soo diray. Shahaadateynka waa labadaas qayb baan ku yidhi. Ilaahay iyo Nebi Maxamed labadaa inaad qirtid ayaa shahaadateynka la dhahaa. Marka messagekaas waa very clear baan ku yidhi. Marka kan wuxuu si toos kuu weydiinayaa in aad diinta Islaamka aad soo geshid oo aad ku dhaqantid. Waa risaalo Ilaahay adigu kuu soo diray waayaan ku yidhi, waana raxmad kuu soo socota ee waali ma ahan baan ku yidhi. Adinka marka oo shanta jeer lagu adimayo, hadde waa shantii salaad. Waa kulley baan soo Ilaahay ii waafajiyay baan ugu sharxay. Waxaan ku yidhi, shantii salaadood ayaa xilligooda lagu adimayaa, waayo waxaa lagaa rabaa markaa Ilaahay Nebi Maxamed aad rumaysid kadib aad muslim noqotid inaad shanta salaadoodna inaad tukatid baa lagu amrayaa baan ku yidhi. Marka waxaan ku yidhi, kani waa jaanis ku soo maray oo dadku inta badan aysan helin. Dadka qaar hidaaya oo dadka xaggooda ka ahaatay ayay helaan, laakiin adiga hidaaya min Allah baad heshay. Qof baa Ilaahay kuu soo diray. Waxay ku wareersaneyd inay raadiso Jaabir Alaxmed. Waxay ugu tiri, wadanka uu joogo ii tilmaan ninkaa, ii Google garay, aan raadiyi ninkaa, waxaan rabaa inaan ninkaa aan raadiyaan rabaa. Waxaan ku yidhi, ha raadin baan ku yidhi Jaabir Alaxmed. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baa qofkan kuu soo diray. Malag malaa'igta Ilahay ka mid inuu yahay laga yaabaa, waa qof kaloo Ilaahay kuu soo diraa laga yaabaa, jin muslim Ilahay kuu soo diray inuu yahay laga yaabaa, adugu waa qof Ilaahay kuu soo diray, ha ku wareerin baan ku yidhi. Muhiimadda waxaa weeye risaalada Islaamka inaad qaadatid oo aad ku dhaqantid ayaa laga rabaa. Gabadhii run ahaantii waxay igu tiri, waa ii ducaysay horta, saacad iyo 15 daqiiqaan telefonku wada hadlayna. Markaa waa ii ducaysay. Waxay igu tiri, 5 bil culayskii i saarnaa ayaa iga degay bay tiri markaad ila hadashay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas kale, Ilaahay baa ana i waafajiyey. Run ahaantii cilmiga aqoon aan lehay may ahayn. Marka waxay tidhi, inaan soo waalan rabo ama arrin inay igu soo socoto anigu aan ka baqayay bay tiri, laakiin hadda culayskii waa iga degay. Waxaana samaynayaa bay tiri, sida uu Ilaahay rabo inaan sameeyaan samaynaya bay igu tiri. Haddaba waxaan ku yidhi, Ilahay wuxuu rabaa inaad soo muslimtid. Nin waxay tiri, waan soo muslimi, diinta Islaamka waan qaadanayaa bay tiri. Khalaas, waa baadariyad qoftaa. Diinta Islaamka waan qaadanayaa bay dhahday, laakiin Reerkii dhan gaalnimada way sii dhaafeen buu dhahay.
Reerkii oo dhan waa gaalo.
Waa rag mitidiina, diinta gaalada ku ad adag, way la dagaalayaanba, waa baadariyiin.
Anna waxaan ahay, bay tiri, baadariyad oo kaniisadda intaasoo ummad ay ku xiran yihiin. Axadda soo socota cashar baan ku leeyahay, bay tiri, kaniisadda. Waxyaabaha kale aan ilaa waxaa ka mid ah wadamada Yurub, wadamo badan bay martay, ay dacwo u martay, ilaa ay Qudus bay tagtay gabadhaas.
Iyadoo kiristaanka faafin.
Iyadoo Kiristaanka si Qudus iyo meelaha oo wanaagsan loo soo tuso, oo maadaama ay baadiyad iyadoo kaniisada, ma arkaysaa, iyadoo Kiristaanka haddana faafinaysa, ma arkaysaa. Marka waxay tiri, qof sahlani ma ahi. Facebookayga haddaa gashaday, tiri, weligayba waxaan share garayn jiray, tiri, ma arkaysaa, Christianity aan share garayn jiray. Haddaan anigu Muslim aan noqdo, dagaal badan baa i qabsan doona dhinac walba. Niyo maxaan sameeyaa, bay tiri, sida kaana inay arrintaana ay ka welwelsan tahay. Marka waxaan ku yidhi, dhegeyso, Ilaahay ninkaa kuu imaaday adiga ayuu kuu soo diray, baan ku yidhi. Fariintaana special message bay ahayd, adigayna kugu socotay. Nin kale, qof kaniisad fadhiyo iyo waalid ehel kumay socon, baan ku yidhi. Diintana waa taqaan, baan ku yidhi, baadiriyad baa tahay. Qabriga haddaad gashid keligaa ayaad geli doontaa. Xisaabta iyo cadaabta iyo wax waliba Alla waa kuu keligaa. Marka waxaan ku yidhi, marka ugu horeysa naftaada badbaadi, baan ku yidhi.
Dadka ha ka welwelin.
Ha ka welwelin. Isoo xasuusi marka aayadda ugu dambaysa gabadha lagu soo dejiyey aan kuu sheegi doonaa. Astafra lagu soo dejiyey maahane, ee riyada loogu keenay, ma arkaysaa, loogu akhriyey. Markaan saas dheh, waxay igu tiri, khalaas, I don't care others. Waxay tiri, aniga naftayda iyo aakhiradeedan ka fikirayaa. Cismaano, waan soo muslimi, bay igu tiri. Marka maxaa xal ah? Waxaan ku yidhi, 3 o'clock ay ahayd saan u hadlayna, 2 baan sheekada bilaabnay, 3 bay gaadhay. Waxaa hadda waa 3, baan ku yidhi, carruurtaada iskuul ka soo qaado oo cuntada sii oo, ma arkaysaa, tartida ha degdegin. 6 o'clock haddaad waqti haysid nagu kaalay, baan ku yidhi, masaajidka North Melbourne AMSA. Okay, bay igu tidhi. Waxaan sii ballansaday marka wadaadaan sii ballansaday, Sheekh Magan, Ilahay khayr ha siiyo, Sheekh Aadan Saalex, Sheekh Yaxya muadinka masaajidka, iyo wadaad kaloo Sheekh Maxamed la dhahayo, iyo aniga, shanteeni ayaa marka alxamdulilah Ilaahay uu noo calfay gabadhi inaan la fadhiisano. Marka 6 intaysan noo imaan ka hor masaajidkan ka tegi, maqaaxidan qada ka doontay. Anoo markaa qadadii u fadhiya bay waxay isoo wacday. 3 baan kala tagnay. Waxay isoo wacday 3:38 minute bay isoo wacday meelahaas, adugu 4 intaan la gaarin. Markaasa waxay u tiri, Cismaan, hadda intaan kala tagnay anoo gaarigaygii wadaa wadada saaran ayaa haddana mar kale Qur-aankii ka dhex dhawaaqay, bay igu tiri, gaarigayga. Subxaan Allah. Waan gariiray markii Qur-aanka, ma arkaysa, la aqriyo, waan gariiraa, bay tiri, cabsiyaa ay gashaa. Gaarigii, waxay tiri, wadadaan istaajiyey, hazard lightkan shitay, tiri, sida qof, ma arkaysa, gaariga ka burogaroowa oo kale. Baabuurtii dhan waa iga leexatay. Arrintaas ay qabsatay, bay igu dhahday. Markaasaa waxaan ku idhi, ma xasuusan kartaa Qur-aanka? Haa, bay igu tiri. Marka waxaa leegu aqriyay, bay tiri, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Aayaddiyaan u waday marka u dhamaystiray. Marka aniga ma suuraddaasa, yes, callama alinsaana maa lam yaclam way ku jirtay, bay igu tiri. Haddaba waxaan ku yidhi, aayaddaasna waxay ku leedahay dee Biblekana waa taqaanaaye, kitaabka Qur-aankana baray ku leedahay, aan ku yidhi, saad ummadda u gaarsiisid. Marka alxamdulilah Ilahay waa i waafajiyey. Marka gabadhii 6 p.m. bay noo timi, wadaadadii bay u sharaxday. Wadaadadii markay u sharaxday arrintii, u sharax baan ku yidhi, wadaadada waa kuwana. Wadaadadii bay arrintii sidii ugu sharaxday, way oysay. Markii wadaadada sharaxaad ay u bilaabeen, iska oysay gabadhii. Maasha Allah, raxmaddii Ilaahay kusoo degtay. Ilaahay wuxuu, ma arkaysaa, marka na waafajiyey gabadhii baadariyada ahayd, intaasoo sano kaniisadda, ma arkaysaa, wax ka aqrin jirtay, annagoona dee gurigeeda ugu tegin. Ilaahay, ma arkaysaa, qofkaa usoo diray, annagana alxamdulillah sabab nooga dhigay. Sidii baan halkii aan tawxiidka ugu qabanay gabadhii.
Maasha Allah.
Diinta Islaamka soo gashay, ay naga codsatay magaca in laga bedelo. Susan baa la dhahay gabadha. From Susan waxay noqotay Zaynab bay noqotay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah waxaan samaynay kutub Qur'aan baan siinay. Kitaab Qur'aan oo keligii ah weyn, kitaab Qur'aan ah iyo tafsiir oo Carabi ah, maadaama Carabi ay taqaano. Haddana kitaab Qur'aan ah tafsiir English aan siinay. Kitaab kale marka waxaan u helnay oo salaada ka sheekeynaya, oo laga bilaabo min altahaara ila tasliim. Kitaabkan oo English Carabi ku qoran way qaadatay. Marka masaajidkan tusnay, alxamdulilah, way baxday. Maalintii kale isoo wacday. Waxay tiri, maqribka markaan idinka tegey, hadda around 8 something waa magaalada Melbourne adinkaas aan umarinay, ilaa i 4 a.m., bay tiri, kitaabkii yaraa salaada ka sheekeynaya aad isiisaan aqrinayay, tiri.
Sax, cajiib.
Waan dhameeyey, tiri, kitaabkii min bidaaya ilaa nihaaya. Suuratu Faatixana waan ka xifdiyey, iga dhegaysa, bay igu tiri.
Sax, cajiib.
Alxamdulilah, suuratu Faatixa ka dhegaystay, way akhrisay gabadhii.
Maasha Allah.
Gabadhii, maasha Allah, gabdho kale muslimiina u tagay, ilaa cad waa loo tagaa, duruus baa la siiyaa, waa la soo dhaweeyaa, ma arkaysa, mu'allafat alqulub baa lagu wadaa hadda, alxamdulilah. Waxyaaba marka cajiibka aan kusoo gabagabaynaya marka, maalin dhexdaas hadda intay saa usoo muslintay kadib ayaa haddana mar kale Qur'aan loo akhriyey. Ani marka, khayr Allah siiya, Maama Nasre Muuse la dhahayo oo hooyooyinka dacwada ka wada magaalada Melbourne ka mid ah, u dirnay iyada iyo tiimkeeda, ay u sheegaysaa. Marka anna markii dambe aan la hadli doono ii xaqiijin doontaa. Waxay tiri, aayad baa haddana lagu akhriyey. Aayaddu maxay ahayd baan ku yidhi. Aayaddu waxay ahayd, bay tiri, in yansurukum Allahu falaa ghaaliba lakum
falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum
faman alladii yansurukum min bacdi. Haddii uu Ilaahay caza wajalla uu idin gargaaro, cid idinka guuldaraysanaysaa, cid idinka guulaysanaysaa ma jirto. Aayaddaasaa lagu akhriyey. Haddaba dhegeysaan ku yidhi, aayadda waxay kuu tilmaamaysaa baan ku yidhi, maadaama aad soo muslintay inuu Ilaahay kuu gargaaray horta. Cid weliba oo kugula dagaasha islaamnimadaada wayba jiri doontaaye, Ilaahay baa kuu gargaaray, kaama qaalib noqon doonaan baan ku yidhi.
inaad u sabirto.
Ee adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad sabirtid baan ku yidhi. Gabadhii, alxamdulilah, aad bay u faraxday ilaa yowmina haada. Maasha Allah, waa gabar diinta xiisaynaysa inay barato. Maantaydaan oo Axad ahna way ka baaqatay, alxamdulilah, programkii kaniisadda, Darsi kaniisadda ay ku lahayd way ka baaqatay, maasha Allah.
darsi bay lahayd maanta kaniisadda. Masha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Qisa saasay u dhacday, sheekhay.
Waa qiso lagu cibro qaato xaqiiqatan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku hanuun la doonayana dee cid baadiyeyn karta male.
Male.
Qofkii Ilaahay baadiyeyna cid hanuunin karta male.
Ma jiro.